Waxaa ku shaqaysta miya saddexaa ku koriyay inaa asiga raadiy danta ay ku qasbayso sooma.
Adi hadda maxay kulata ninka inuu dhinto ma aaminsan tahay? Ma inuu kibirkaaga maqan yahay aaminsan tahay? Maxaa aaminsan tahay adi?
Abtiyo xaas dhow horta ninkan kibiro ku maqays ma dhow xaas dhow ama inta tahriib maagi ama la xiray dhow ama waa dhimay labadaas maadi aan ila tahay.
Marka adiga yaa ku sheegay inuu tegay ninka Algeria?
Ya Algeria kuma dhihin ani, wuxuu Boosaaso macnaha ayaan tiyo iga tagaa Boosaasaa joogaa badaa ka shaqeeyoobaa doonleeyaa noqday way dhahay markii ugu dambeysay markaan maba ila soo hadlin maano markaas mar hore ee daday ma dhaweyn.
Hooyadiis aaw?
Markaa labaad ma soo hadlin yaa.
Hooyadiis aaw?
Hooyadiis waa dhimatay abti.
Haye, walaalihiis aawen?
Abtiyaalihiis kalaa joogaan, abtiyaalihiis iyo aayaashiis iyo waa joogaan.
Marka asagana
Yaa.
Ninka yuu yahay?
Asiga Yemeni waaye.
Asaga Yemeni waaye.
Hooyadiis waa Daauuda.
Marka hadda asagay raadinaya miya?
Haa, asigaa raadiyo waayo ciyaalo iiga tegay maanaya.
Haye. Marka asaga marka xilligu kaa tegay markuu kaa dhoofay?
Wuxuu baxay 2024-tii bisha 11aad oo 13 maray soo baxay. Nolol iyo geerina laguma hayo mana soo hadlooyo. Qofka markoo dhintaa xataa
Marka gabar Cali Yaquubaa tahay miya mase Axmed Yaquubaa dhahday?
Axmed Yaquub ah.
Iga eber aniga.
Adiga yaa tahay Rajina? Ma Cali Yacquub Axmed Yacquub baa tahay?
Yaa.
Rajino, Rajino, adiga ma Cali Yacquub baa tahay mise Axmed Yacquub baa tahay?
Maya, aniga duubka Xasanka ahay, Xasan Yaquub.
Haa, Xasan Yacquub baa tahay.
Xasan Yaquub Duubka iimaanka.
Haa, Imaam Yacquub marka.
Marka waxaa wacaa
Ya.
Bax kalaa ii joogto waa waxaa ah oo Xasan Yaquub ciyaal kale.
Waa naag diimaal aniga ahay, ma fahanti?
Imaanka.
Waa naag diimaal aniga ahay.
Haa, ciyaalkayga dadaa tahay.
Marka wiilal Cali Yaquub ah aa wacaya way joogaan oo idan madeerada ahaa.
Sax.
Maasha Allah. Daayiro wiilal Cali ah, wiilasha cidda gabadhan sheegatay way joogaan.
Ma Axmed Yacquub ama soo Cali Yacquub? Ayada ma Axmed ama soo Cali?
Axmed Yaquuba, Cali Yaquub mi Axmed Yaquubaan ku dhaha, ma fahantay?
Way joogaan wiilal ciddaha joogaan oo maasha Allah ah. Marka ma jeceshahay ayaga tolkaaga in lagugu wareejiyo oo lagugu geeyo?
War ani Soomaali weynaa u imaada, tol uma imaanin. Daahir Cali Sow waa u imaada, Soomaali weynaa u imaada ninkaas inaa leela raadiyaa rabaade.
Axmed aa mase Cali?
Axmed waay.
Tol macnaha haddaa macnaha raadiya tol anaa qignaanaa raadsanaya Soomaa.
Axmed Yaquub aa tahay. Axmed Yaquub waxaa ah wiilasha okay. Marka Daahir waa maqlaysaa, tol ma rabiyo ku tir gabadhan Daahir Cali Suwaar waa.
Soomaali weynaa u imaada, qaasada Daahir Cali Sow waa u imaada ani, ma fahantay? Soomaali weynaa ani arrinteeda usoo bandhigtay, ma fahantay?
Aniga waxaan kugu maqanaa ninkaaga kuu keenayaa. Tolkan waxaan rabaa lacag inay ku siiyaan, ay ku dabaraan. Adoo naga kale imaama marka inta ka tuugsan lahayd oo inta wax lagaa aruuri lahay.
Daahirow.
War tuugsi ma taagna arrinta, ma fahantay?
Daahirow, cidda gabadhan ay ku dhalay.
Dhegeyso, aniga ninkii Yamantiiyaan doonayaa hadduu dhintay hadduu nool yahay iyo informationkiisa kuu baarayaa, laakiin maadaama cid aad dulsaar ku tahay Axmed Yacquub iyo ree Imaam iyo Abubakar Gaabane waa in lacagta kuusuu kaa daraan ilmaha lagula hagaaji. Sax sax maaha miya saas?
Sax waa sax, kama dhami labada barabalenba waa isku kayeystaa.
Hadda xayta ku raaci maa marka.
Gadaashaadaa jiraa macnaha waxaa ii soo qaadaa qabaa.
Aa, ninkiian keenaya habeen dambe, 2 habeen gudahood ninkan keenaya meeshuu ceribitaan
Insha Allah, Ilaahay khayra ku sii abti, Ilaahay khayra ku sii. Taas waa kaa sugayso maaha kii badanaa ku raadshay.
Dagaalaa kala tagteen.
Daahiro weydii.
Maya, wax dagaal dhan ma jirin, dagaal dhan kuma kala tegin.
Daahiro hal mar ukaadi abay. Daahir weydii, laba jeer uu ka tagay, ma fahantay? Waa markii labaad waaye. Meeshuu tagaaya marka intee ahayd ay dhehaysa Boosaaso miyaa wala intee ahayd? Meeshaasaa laga raadinaya.
Meel oo waxaa ka shaqeeya oo idhahay marka koogoon ila soo hadli jiray badaa ka shaqeeyo waa idhahay ade bad oo macnaha oo doonleyda oo Boosaaso
Maya, hadda kahor markuu kaa tagay intee kasoo heshay, intuu kaa soo wacay?
Gabadhan gabar qurxoon waayeba, ninkaas maxay ka raadinay? Ma iska daysa haduu laba mar ka tagay?
Ilmaa u haya walaalay, qurux iyo fildara meesha ma taal, ciyaalka intaa geeye.
Ciyaalkaaga iska korsa, maxaa gabdhaha dhan ayakaa ilmahooda korsadeen.
Waxaa ku koriyay ciyaalka macnaha ciyaal malkushaahaysa ama shaqaysan karta waxaa ku shaqaysta miya saddexaa ku koriyay inaa asiga raadiy danta ay ku qasbayso sooma.
Adi hadda maxay kulata ninka inuu dhinto ma aaminsan tahay?
Ma inuu kibirkaaga maqan yahay aaminsanta? Maxaa aaminsanta adi?
Abtiyo xays dhow horta ninkan kibiroo ku maqays ma dhow xays dhow ama inta tahriib maagi ama la xiray dhow ama waa dhimay, labadaas maadi aan ila tahay.
Marka adiga yaa ku sheegay inuu tegay ninka Algeria?
Ya Algeria kuma dhihin ani, wuxuu Boosaaso macnaha ayaan tiyo iga tagay, Boosaasaa joogaa, badaa ka shaqeeyoobaa, doonleeyaa noqday way dhahay markii igu dambeysay. Markaan maba ila soo hadlin maano, markaas mar hore ee daday ma dhaweyn.
Hooyadiis aaw?
Markaan labaad ma soo hadlin yaa.
Hooyadiis aaw?
Hooyadiis waa dhimatay abti.
Haye, walaalihiis aawen?
Abtiyaalihiis kalaa joogaan, abtiyaalihiis iyo aayaashiis iyo waa joogaan.
Wax yaqaana ma jiraan oo kale?
Abtiyaalihiis iyo aayaashiis bisa aqaanaan, qof kale kama aqaan. Heer habartiisa kuley aqaanaa.
Walaalihiis ma jiraan? Ya.
Heer habartiis bis laani heer aabihiis ma kasaayay.
Daahir, lambarkiisa ninka ma shaqeynaya? Ninka lambarkiisa ma shaqeynaya? Telefonku markaa wato ma shaqeynaya?
Maya, taleefon ha dhihin, lambarkiisa ha dhihin, WhatsApp ha dhihin, waxaa la dhahaye Facebook ha dhihin, meel kasta waa ka gaaraa, meel kasta.
Daahiro taleefonka waa kuusoo Taleefonka waa kuusoo diray, waxaa ku qoran xataa fiiri.
Wuuna u wada dansan yahay.
Waa kuusoo diray.
Aniga waxaan isleeyahay ninkan waxaan isleeyahay Xamar uu joogaa, naag kale uu qabaa 10 bilood nin meel 10
Abaayo Abaayo, maadaama nambarkaaga haddii la heli karo inaad helo oo lagu soo waco, ma fahante? Waxay dadkaaga kuu qabsanayaan reerkaad ka dhalatay, reer waxooda qabsado oo meel qaas taagan oo nadiif oo maasha Allah dadkaan ku dhex darsoomin waay, ma fahante?
Sax.
Marka haddaad diyaar u tahay, wiilasha hadda waa wacay, qeyb ka mida qolkay soo galeen, way joogaan, wayna ku maqlayaan, anaa wacay. Marka ma jeceshahay reerkaaga marka nambarkaaga inaad iisoo gudbisid oo reerkaaga kugu wareejiyo?
Haa, diyaar waa, diyaar waa jeclaa meesha ay geysiin koley ani idinka
Ilmaha Xasi Yacquub, ilmaha dhashay ilmaha kuwa kalena Xasi Yacquub kamiya ayagana? Aabahooda aawe?
Haa, saddex Cunugaa ii joogto Xasan Yaaquuba. Waxaa la dhahaa ninkan yamanigan shan cunugaa u dhalay, kan oo Xasanka Yaaquubka ah oo abgaalka ahna saddex cunugaa u dhalay, laba igaar iyo hal gabaraa u dhalay. Ninkan kaleento yamaniga waxaa u dhalay laba igaar iyo saddex gabdhood, ma fahantay? Xasanka waa joogaa, macnaha maba isoo xiriirshay, mana ila hadal ciyaal wax iguma siiyo.
Cunug dhar inaa gasac u dhar marka waxaa ka wadaa.
Macnaha maba isoo xiriiriyo, wax mana iguma siiyo maahano, mana wacdo ciyaalkeyga. Ani waalidkeyga macnaha la joogaa, waalidkeyga ii haayaan, ma fahantay?
Layguma oga waaya camal, macnaha sheekada ma fahmaysmaya, macnaha layguma daryeelo waaya gasaca waxay ka wadaa.
Aa, sax, hadda ila fahantay.
Guriceel faham.
Okay, waaya sheekasta one minute, one minute isku marka qof aan la xiriirayaa cunugii.
Horta abaa nimanka abaa
Kuwa dowladda kuwa dowladda boosasan waa aan la xiriiraya, sug hal mar aan u diraya sawirkayga.
Guriceelow maqlay.
Horta nimanka horta ragga Soomaaliyeed badanaa waa u badanahay gabdhaha haddaan kala tagno, haddii Ilaahay wax ku siiyo carruurta inaa wax ku siiso carruurta labadiina inay koraayaan. Badanaa gabdhaha Soomaaliya ilmaha haddii lagu furo waa ayada iyo ilmaha waa isku saam, waxba ma isdooriyaanba. Marka Ilaahay horta ninkan Yamanka aan Yamaniga aan helno. Ana waxaan leeyahay wax adiga dhibka weyn oo ku haysta waxay tahay ilmihiina waalidkiyaa la kor saaran tahay, kuwo kalena waa haysatay, saddex dhibaataa qabtaa, kuwo horena waa haysatoo lagu dayacay, kuwo kalena waa lagaga dhuuntay, ninkii inuu nool yahay inuu dhintay kama warqabtid, biil meel ugama keeni kartid. Marka maasha Allah hadda intaas caruuraa sheegatay weji dhalay oo saas u eg, maasha Allah. Adigu ruuxaad qof iska dhaqaalaysata dhal iimaan inaad tahay waa caddaysay, laakiin gabadhan Rajiina la yidhahdo waa gabadha guddoomiyaha ka ah TikTok, dadka wanaagsan tolkuna ma fiicna, dad imaam ah oo maanta
Waa naag baqayla, naag baqayla waa lacag ma dhiibto.
Mudulood markii la yidhahdo imaamka lagu daba feelaa. Marka adigu ruuxaada meeshaan abaa naag walba tii cunug lagu furay leedahay inay ku tuugsatay rabtaa maanta oo dhan. Marka imaamka sharaftoodii iyo cirdigoodiina inaad dhowrtidna xaqay u leedahay. Odagan gowsaa weyn oo qolka iskale habaryaraa u tahay, mana rabo inuu habaryartiisoo imaam meeshaan
Hadka bixiyo masaanaa u maleeya.
Ya.
Ani kole
Shaashadda bal garaaca, shaashadda garaaca mini kusida.
Yaa.
Odayga gowsaha weyn habaryara u tahay qolka iskale, Daahira saaxiibkeena. Marka in adeer u dir waa sii kartaa.
Meel kastaa laga raad war Boosaasaa sheegtay, carada jirdeeda xataa ka raadabtay.
Rajiino baqayl waa Rajiino, wax badan kama helaysid.
Marka waxaan ku leenahay Rajiina dhegeyso, tolka firi, adduunka qof tolka maarma ma jirto.
Tolku hadday wax ku siin iyo haddaysan ku siiyaanba kama weynid adiga.
Kama weyn tolkaaga, kama weynid, laakiin Soomaali weynaan dhex alaa qof aan macnaha ka dhamaa ma jirto. Tol ha naqato, Soomaali ha naqato, Daari hala soo ha naqayo, war iisoo wada kacaayan dhaaniyo.
Maya bay, dhegeyso. Adiga hadda wax sonkortaada adaa ka mas-uula, soo maaha? Ninka adaa shukaa, soo maaha? Soo maaha? Ma imaamto imaamka o dhan miyaan kugu daray mise Abgaal o dhan oo kugu daray? Haddaa soo jabtay tolki waa inaad dhegaysataa. Waxaa la rabaa inaad id iswaashidoo magaciisa ma jirta. Adaa hadda u baahan tolki inay kula hadlaan oo tiraa saasay jirta, ilmahaasaan hadda haystaa gabar walaal.
Ma Gurceelow, nambarka gabadhaan rabnaa, nambarka baa iisoo yeeriba, nambarkaaga
Shan
yeeri.
Maya, dadka dhan wada wacaya baa luuqa ugu qor.
Shan waa nambarkeyga.
Maya, dadka dhan wacaya u kaada baa lambarkeeda private ka dhig.
Luuqa igu qoray, masiga sheegay.
Luuqa ugu qor baa Luuqa private ka dhig, ceeb
Hay barif ma ka dhigay.
Haye waxaa samaysaa.
waa lambarkaa qof kasta soo
Daahira kuu soo diri kara rajiinayo luuqa Daahir iigu soo dir.
Ha, Daara iisoo dir, ha, because gabadhan dadkay ka dhalatay dad wax loo qaaraama xataa ma ahan, xataa qaaraan ma qaataan, ma fahanti? Ayadana way og tahay, mana dhib badno, waa laga dhib badan yahay. Marka insha Allah ayagana hadda waa wacay, kulligood hoose xataa fadhiyaan juf ahaan. Marka anaga reer iimaan nahay oo nahay ilmaha hadda dhashay leedahay waxba gasac xol laguma siiyo, waa ilma Xasi Yaaquub ah, waa kuwaas, ma fahanti? Cidda ayada sheegatan waaba saddexdan jufoodba reerka dhanba. Marka ma umaleynayo qofka halkaa imaadaan inay qaataan ay wax siiyaan iyo ka badan bay istaahilaan. Marka insha Allah abaayo, follow isoo dheh, nambarkaaga isoo dir, Daarna WhatsAppka igu soo diri doonaa insha Allah. Follow waa kusoo dheh, follow back soo dheh insha Allah. Tolkaa lagu geynaa wixii ayaga go-aan ka soo baxo.
Flow baa ii dhacday, flow kusoo dhif, flow baa ii dhacday.
Insha Allah hadduu ilaa yiraahdo ilmaha Xasan Yaaquubka wax dhiibaynina waa laga qaadaa iyaga naftigooda xataa, ma fahanti?
Insha Allah baa, insha Allah koley goley uun idinkaan ii imaadaani.
May dhimala insha Allah. Iyaga Xasan Yaaquub yo ka yihiin?
Ayaka Xasan Yaaqub waxaa kawaaye macnaha xaa la dhahayo Diimaale.
Diimaale miya?
Mhm.
Okay.
Taas waa.
Waa fahanay. Aabood Xamar muu joogaa?
TikTok anigu waxaa TikTok anigu waxaa ugu boga mataqaanaa.
Yaa.
Hawiye jufo walba waa ku baranaya TikToka. Diimaale hadda ay ugu horeyso Abgaala, wallahi.
Fiiri, jufo hoose waaye Gurceelow, waa reer iimaan waaye, waa jufada duubka madaxa la duubo waaye, waa iimaanada boqortooyada ah waaye, ma fahanta? Waa jufada hoose waa.
Ree imaam soomaha markii hadda ayaantii Farmaajo meesha la isku haystay, Rooble ra'iisul wasaaraha imaamku uu tagayo soomaha uu lahaa imaam adaa naga mas-uula. Hadda gabadha wejigeeda soo ma jeeda, hal habeen xataa inay qadamo muuleysa gabadhan, maasha Allah, dad culimo ay kasoo jeedaa oo shidan. Walaalay
Imaamka u tagaysa maxaa ka wadaa? Waaba imaamka dhan waa Hawiye waayeba.
Macnaha garabkooda ay
Reer iimaanaan aqoon alla muxuu Gurceel iska dhigdhigay.
Ilaahay dhaafo daan qoray ilaahay ni soo hor istaagi lahay.
Maya, waa yaqaanaa Yaa.
Hooyaday aabe ilaahay ii dhaafa, saacadan oo daan qoray ilaahay ni soo hor istaagi lahay, macnaa saana miiga
Maya, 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 waa qurux badan tahay, Allah kuu siyaada nimcadaada iyo
sideedeeda cunug inta ciyaal oo dhalo koley ay ku iyo xafidoobaan, alxamdulilah.
Maasha Allah. Ay, wallaahi wallaahi abbaay, maasha Allah, dad dhib badan ma tihiin. Anigu Abgaal waa ku dhex Nin agoon yar gaaban
TikTok.
Ani hadda waxaa tiri ma baqaala ya agoonyarka.
Hooyaday aba agoon yar gaabana, hooyaday agoon yar gaabana.
Marka agoonyarka iyo mataqaanaa ninka Dawulow, ninka la dhaho wanaag mataqaanaa ninka la cidda la dhaho agoonyar iyo Abubakar waxay isku yihiin.
Barnaamijka horta ani kaama wareys moogta. Qaarkood warka xogta waa maqlay.
Aniga saaxiibo waxaan ahaa ninkan 30-ka milyan.
Intaan Xamar aadin ka hora qof.
Maanta saaxiibo ma tiina, ha nabin.
Aniga ninkaan saaxiibana ma taqaan.
Laakiin inaan su'aal
Nabi nabi.
Aniga ninkaan saaxiibana ma taqaan, ninka 30-ka milyan haysta.
Telefoonka.
Allaha ka Allah, waa igu sawira wadaa ya Gurceel ma baasha naga daysi.
Hadda ku wacayaa 5 daqiiqo.
Wallaahi oo bila wallaahi isku xaafadaan ka qaday jirnaa baayo. Aniga nin ilmaadeerno maarata hay'ado waaweyn haystay, asaga jimcahan guri ka wada qaday jirnaa. Adigu ma waxaa umalaysa Maxamed Cabdullahi inaan aqoon ma umalaysa?
Haya.
Adigu hadda aragta isku sawiraysaa, Abgaal ahaan adigu iskugu sawiraysaa, laakiin anigu nin isku Xaafadiisaan ka qaday jirnaa.
Anaa sawir la galaa niyo. Lama galo Gurceelo, anaa sawir la galaa, sawir lama galo.
Waxaas kala dhacsiin. Adiga agoon yar gaaban maxaa ku ogtaa? Ma agoon yar gaaban ma haddaa maa ku dhalata adiga?
Mataqaana agoonyar waxay Abubakar isku yihiin, mataqaan mataano waa laba wiil oo mataanaha waa.
Waa kaas, haa, maya, kabaalle waxay isku yihiin kabaalo.
Hooyaday aba agoon yar eh maaha, hooyaday agoon yar eh.
Waree baasha naga wasaqaan kabaalaan dawada haddana.
Maya, agoon yar gaabane nimanka liya fiiri Garfaale iyo markii baalki Qalin markii deganaayeen, anigu aan gaariga ku dhex watay oo Maxamed Dheere uu Jawhar haystay oo Sheekh Shariifna uu ahaa maxkamadda Jawhar uu joogay. Xaggee joogta adiga? Ma TikTok ay ugu aragta adiga? Waxaan ahaa ogta adiga?
Maxamed Dheere markuu uu haystay Ma dhegeyso, ma dhegeyso, anaa kuu sheegay.
Adiga wallahi adoo meeshaan daaradan ku arkay.
Maxamed Dheere wuxuu yidhi array 10 tuug iyo hal tuug marka yaa rabtiin markuu shacabka Jawhar uu ka qaaday aftida, xaggee jirta adiga? TikToka dad walba ta yimaadaan waxay ka dhigayaan inay Abgaal iga badiyaan. Maxamed Dheere wuxuu yidhi array naag Dhegeyso, Maxamed Dheere fiiri, Maxamed Dheere wuxuu yidhi array naag indha shareer wadata ma arki karo yidhi, walax wejigu cawra maana maxay ka qarinaya, walax ay qarinaya hala soo qabto, gaari beensal lama arki karo markuu lahaa xaggee jirta?
Fiiri. Wixii idaacadaha ka maqashaad wadaa, haye.
Wallaahi oo bil wallaahi ana idaacad ka maqana, Jawhar aan joogo jaadaan ka qaadi jira Dayniile markuu qaya u furnaa.
Haye.
Weliba wuxuu yidhi gaarigan Dhegeyso adigu hadda fiiri, anigoo nin oo ciyaal yararka hadda TikTok ta soo galaan telefoon xunka tii loo soo gado, hooya caana isii, anigu mihi anaa mar badrooni ahaa la ii shaqaynaya, maqaayadaha la ii rushaynaya marka rajaynahay.
ka maqlaa. Haddii lagu shaqeynaya Maraykan ma imaan lahayd?
Dhegeyso, wallaahi Maraykan maxay tahay? Maraykan meeqaa joogta? Meeqaa Abgaalaa joogta? Adoo goof laha joogay aniga waxay igu reebaysaa oo ka imid Dhuusamareeb sheekaa keenta.
Adiga aaw goofkaaga, aaw dhulkaa ka timid aawe?
Aniga haddaa markaan ku dhasho waxay yidhahdaan maalin walba habaarnaya dhulkiina ku laabatay subax bismillah iska guurna Burceela u guurna. Laakiin aniga been kuma sheegayo, qof Abgaal iga badiya meeshaan ma joogo. Odagaan gowsaa weyn Daar Calis waa laga yaabaa, laakiin qof kaloo iga badiya meeshaan ma joogo.
Macal Abgaalkiyaa ka badisaa?
Anigu Abgaal uma aqaan mo dadkan hawiga hawiyaha TikTok isku caayo, hooyadaa wasi anaa kuwasi yidhahda wax uma aqaan hawiyanimo aniga, laakiin Abgaal qof igama sheekay karo. Hadda fiiri Bashiir Raage, Bashiir Raagaha oo Ceelmacaan joogay, Xalimo Bashiir Raage haddaan aqaan ka war adiga oo Bashiir Raage aniga aan shaxaad ugu dooni jiro mar aan baalka la yidhaahdo meesha baalka Ceelmacaan adiga rajayna intaa ugu aragtaa qaylaadaan u doonan jiray, TikTokaan ugu dhex aragtaa anoo ku dhex wareeroo qaylqaylinayo.
War hana ceebayn, war hana ceebayn, hanagu dhihin waxaan doonan jiray shaxaad.
Hana xeeban maxay tahay shaxaadka? Aniga maxaan ahayn rag badan oo dhallinyaraan ahayn. Maxay tahay ragga meeqaa Axmed Dheere meeqaa Habar Gidira shaxaad u doonan jirta markuu haystay Jawhar, markuu haystay Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha u tegey, aniga xaggee joogaa? Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne ahaa aa Maxamed Dheere u tegey. Aniga xaggee joogaa?
Walaa kan dhiiqa waa dhex fadhiya. Haye.
Ma dhiiqa maaha. Marka niyow shaxaadku ceeb ma aha, shaxaadku ceeb ma ahan. Adduunka o dhan shaxaadoo ku dhisnaa. Maxaa nagula soo koriyey? Shaxaadaa nagula soo koriyey. Ma qofaa limited ahaa Soomaaliya?
Cuuda cuuda, haye.
Runta ka hadlo.
Reality la sheegaa. Dadaa waxay ku leeyihin limited ana kurtigana qurbaa anagoo wada qaawanaa tagnay. 5 maalmooda baasboor xun la helay, balaayo birta laqaa la iska dhigayaa. Oo Daahir Cali Soona Abgaal shaxaad oo raaga celo ku shaxaad.
Horta ma soo laabatay? Adiga ma soo laabatay safarka? Ma ka soo laabatay? Mas-uul waa maqan tahay.
Ah, toobigaa bedelaysaa markaa igu soo laaban meelo kala galma waa kaa horeeya.
Walaa ma nacdid. Ma soo laabatay safarka? Ma ka soo laabatay? Iska daaya toobigaane, Abgaalkan iska daaya. Gabadhan walaashay ah abaayo, insha Allah daar Caliso waa sugaynaa kabacdin insha Allah haddii ay suurtagal noqoto waa israaceynaa, ma fahante?
Insha Allah bye.
Hadda Daahir ninkii yabaniigu raadinaya gabadha adiga follow dhe oo lambarkaada hoos ugu qor Rajina.
Diyaar nambarka.
Taa hoos hadda taad
Diyaar waa.
Daahirna ninkii yabaniga uu raadinaya gabdhahan Hawiye maalin walba nin aan aqoonayn noo keenayaan, dhib male. Yabanigaan baaraynaa, adigu bal gabadha follow dhe oo qanci. Marka aan ii baahana waa naga cararaysin, hadhowna wax noo baafiyaa leedihin, laba jaba isugu kaana daraysin, dhiigga ay ugu kicinaysaan, wallaahi wabillahi.
Maxaa Aniga Yemeni maa soo bilaab, Abgaalaa soo bilaab, waxaa kugu dhacay.
Ilaa Daar waa teeb garaynaa marka ilaa yabantii ka shaqaynaysa Boosaaso iyo wacaya iyo meel kastoo badow qoraal u qoraya Daahir. Waraa qolka noo sheer gareeya, qolka malyan noo gaarsiiya, yousan naga damine. Qolka hadduu damo waa lagu kala tegaa, waa ogtihiin. Shaashadda ha la garaaco, shaashadda noo garaaco qolka.
Waayo waa diray hawshaas, waa kaa hagaajiyey.
Insha Allah.
Haye.
Daahira marka anaga waa israacayna, luuq anaa ugu qoraayo, nambarkeeda iisoo qoraysaa. Waa kaas, kheyr Allah, waa salaamaya.
Haye.
Kheyr Ilaahay ku siiya abtidaaro, adigan kheyr Ilaahay ku siiyo. Ninkaas koley adagkaa sugaa meel alaala meeloo geli adin.
Maya, yabaniga qolkaa keenaynaa, ka welwel, qolkaan keenaynaa yabaniga isagoo socda.
Ama asoo miidan keeninaa.
Daahir maxaa tiri isagoo
Alaabta waxaa la asoo nool oo soo dhintaa la dalabka ciyaarta.
War ninka
Mar hadduu laptopkii
Daahiro, gabadha waxay soo qoraysaa dabka iishad ma kuu soo qorto?
Maya, ha iisoo qaban.
Nagaha wax dhammaaha maa dubshid ku dub 10 gabdhooda aan hagaajiyey, midna 500 oo aruuri arkiis.
Ilaahay ajra kaas Daahiro.
Wax dhammaaha maaha, waa iska daad warrac waay.
May, maasha Allah, maasha Allah, sadaqa badanaa dhiibta maanta.
Hoos hadda waxaa hoosaa gabar waxay kusoo qoray "Abti Daahir, abti" ay maantana soo qoraysaa. Waxay qortay 2000 oo text message ay qortay gabadhaas. Abti waa xisaabiye.
Asalaamu calaykum.
Haddaaba Moderator aan hayo.
Wisbi. Waa fiican horta. Wisbi, hadda xagee joogtaa adiga?
Maraykan.
Ma Maraykana joogtaa mise Kanada joogtaa?
Maraykan, Kanada kasoo tago.
Kanada ma kasoo tagtay? Okay, buuqan aad furtay maxay tahay? Maxaa u sababa? Ifahansiin marka hore, maxaa go'aankaaga muxuu yahay aad waxaan qorshaha usoo daysa?
Okay adeero, horta waxaan wax aan marka hore Nairobi intaan jooga aan ogaa maaha. Haddii aan ogaan lahaana waxaan ka hadli kari ma ahaan lahayn, but anigoo 4 asbuuc ka hore, 3 asbuuc, 4 asbuuc ka hore, anigoo halkan fadhiyo TV daawanayo baa nin dhalinyaradii aan garanaya kamid ah soo wacay. Nin wuxuu igu yiri, nin oo barnaamijkaas baa qabsaday, like waa la i daroogeyey, waxbaa la isiiyey, ninkan gurigiisa joogaa waxuu igu sameeyey, daroogiga tan weyn buu isiiyey. Intaasoo jeerna way igu dhacdo, mar iyo mar labaad ma ahayn, waana shaki iyo paranoia ay daroogada isiisay unbaan u malaynayay, ilaa markii dambe wax cadeyna aan korkayga ku arko anoo qoyan aan kasoo kaco.
Nin adiga aa saaxiibatiina ku soo wacay, wuxuu ku dhahay waa la daroogeeyey, waa la ifuulay, nimana ifuulay.
Si fiican.
Kow.
Anigii warkii waxaa iri marka, maxaa tal ah, maxaa tala ah? Haddii what do you want, maxaan sameynaa? Kac, waxaa iri u tag shuuta, u tag oo OB soo qoro oo Soomaaliya jira. Marka wiilka ciidama at the time Soomaaliya u aaday markuu ila soo hadlay. Waxaa iri dowladda u tag, maxkamad tag, nimankaa ha lagu xiro. Waxaa iri niyo aniga reer Xamar miihi, waa la idiliyaa haddii aan wax sameeyo. Wax aan sameeyo ma garanay, inaan isdilo unbaa un ii sahlan. Waxaan ku yiri ma dhacay saaxiib, saaxiib lami anaa hadlaya sug. Mudna mobilkayga qaatay. Videoga intaanu soo dhigay marka dad baan wareystay moogta. Fanaaniintii iyo dhalinyartii baan weydiiyey, waxaa la yidhi waxaas waa horaanu qarinayna, adigo xagee ula socotaan iyo asaga keligii maa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dilay. Hebeladaas kale marka oo malada ah uu waxaa yidhi dominoska haddii wax ka jiraan wayba soo daadan doontaa moogta. Ugu dar. Waa videoga soo duubay, yarkii baa isoo wacay marka. Isagoo qaylani cod baan ka duubay, ilaa hadduu ii boodo aniga beenaalo noqonaya moogta.
Wiilka codaa ka duubtay?
Wiilkii waa lay kufsaday dhahay baa cod ka duuba.
Codkas waa ii haysaa?
Codka TikTokaygu saaran yahay, isagoo 18 daqiiqo soconayana waa hayaa.
Codkaas hadda ma iisoo diri kartaa aday la hadlaysid?
Hadeer baan kusoo diraya.
Daahir, anaa kuu soo diray TikTokgaada laba, WhatsAppkaada labadaba fiiri, anaa screenshot ka soo qaaday bal.
Aniga waxaad ii soo dirta cod yar oo Wisbi iyo ay wada hadlaayaan, qof qadka loo soo gelinayo, Xuseen Ogaadina ii soo dirtay. Ee aniga codka fuulkaan rabaa.
Yo, what's up? Codka ku raadinayso. TikTok TikTok soo fiiri koodhe. Barnaamijka idin dirsatay anonymous. Barnaamijka anonymouska ah.
Marka adiga ninkan wuxuu kuu sheego waa, laakiin adiga weligaa Saki iyo Maami waxba kuma arag, laakiin ninkaana kuu sheegay, soo ma?
Maya, dad kaloo kala duwan baa isheeg kuwa. Kaloo kala reer Hargeysa ahaan jireen oo maaragtay isla deganaayeen.
Aniga haddaa Ilaahay ka baqaayo, weliba Maami ma maqal, Saki baan maqla. Anig haddaa Ilaahay ka baqaayo oo qof baa iigu dhaartay oo yidhi waxaasuu ila yimid, iigu dhaartay qof aan ku kalsoona.
Adar dhegeyso, adar dhegeyso.
Ha.
Waxaan dii aniga fuusta iyo qabiil qabiil iyo inay iga ahayn, adiga naftirkaaga waa ogtahay. Laxda suuqa ku xiranna waa ogtahay. Waxba igama gelin ani. Waxaan weligii Allahebaa inta iska maqnaado barnaamij dadka buuq geliyo, asbuuc la imaanaya, haddana waa iska dhuumanaya, fahmaysaa? Ana 9 to 5 waa iska shaqaystaa, waa iska ninkaa iska ordaya ah, waa garanaysaa. Barnaamijkan waxa igu dhaliyo keliya waxay tahay waa ogaa xataa inay Soomaali war iga qaadanayn ama war cad ay qaadanayn. Shalay baa waxaan ku yidhi Soomaali Gamer, ninka Soomaaliga ah ee Soomaalida ka dhashay landheeraha, haddii asagoo gus dhuuqay la keeno xitaa waxay dhahayaan wuu ku kor kufay. Kaas kama ahayn. Laakiin waxay iga tahay nimankii waa caan, nimankii dad baa role model ay u yihiin, nimankii rag baa jecel inay arkaan amaba ay la shaaxiyaan oo la caweeyaan. Haddii ay taa dhacdo inay un feejignaadaan oo waxba lagu sameyn.
Okay, laakiin miyaa kuu sheegaa, Qadarkeeyow iyo Dayaxdal Nuurshe waa dab iyo basiin.
Codadka.
Dayaxdal Nuurshe iyo Qadarkeeyow waa dab iyo basiin, waxba iskuma darsadaan. Xitaa ma heshiiyaan. Marka see isugu liiki garay kartaa oo dhihi kartaa Dayaxdal Nuurshe iyo Qadarkeeyow ka dhexeeya? Sababtaa laba nin oo is arki kartaba ma ahaba.
Bareexa marka la weydiinaya taa qofka iisoo sheegay.
Maya, taas waxay u egtaa been markaan fiiri, maaragtay.
Taas hadalkayga dhegeysoya. War username baa keenay laysoo diray. Waa la inkay. Username adeer waa taqaanaa social media kulley ninka ugu horreeyey baad noqon kartaa, dadka ugu horreeyey social media soo gala. Username weligii ma beento. Aniga waxba igama jiraan, war waxbaba igama jiraan. Waxaa un ii wanaagsan intii yaree dhalinyarta dambeyso oo aan nin la kufsanayo moralkiisa wuu dhimanaya ninka haddii la kufsado. Adeer, dhalinyarta yaana la dulayn un. Ninka labadii nin ee isku wasto, heshiis isku wasto, waxba nagama gelin, laakiin dhalinyarta yaan grooming lagu samayn. Cunuga Xamar joogo wuu baahan yahay haddii uu arko lifestylekan la tuso, hotelkii iyo cuntadii iyo wixii uu iska jeclaanaya inuu ku biiro, waxayna futadiisa ka go'on tahay.
Waaya.
Codkii baaba keenay, ninkii victimka ahaa baaba keenayba meel meelna waxaan keenay nin u dirayo nin message oo dhahay.
Adiga weligaa Cadnaan Model ma kulanteen?
Ha, Cadnaan asxaab baan ahayn.
Haye, maxaa ku leeyahay Cadnaan? Muxuu ku leeyahay?
Cadnaan waa jilacsan yahay eri. Cadnaan wuxuu igu haysto oo intaan la mariyo oo live usoo furanayo afar asxaabadii uu maanta dhan ugu sheekeynayo, waa jilacsan yahay eri.
Okay, asaga muxuu leeyahay qoladaas ayaga ah? Muxuu leeyahay Cadnaan mise kulama ah?
Cadnaan waa jilacsan yahay, qaabarageed ma laha, dumar dumar buu saas saas buu iska dhidhigaabaa eri. Intaa waa wax kuleel ka keenay. Maantana haddii warkiisa in yaroo rumaysanaysa ay jirto, yiri isuga baabuurka iga xaaray saa sameeyey Cali Zaki Soomaali buu markhaati ka dhigtay. Hala keeno Zaki, keena, Ilaahay in ku dhaariy Zaki waa kaa.
Sika Soomaali kee la dhahaa Sika Soomaali?
Zaki Soomaali yarka reer Malaysia.
Haa, kii oo dhahay waa la dhibaateeyey.
Sax. Marka Cadnaan xagga iska dhig because waa wuu oynaya Cadnaan, warkii warkaan buu qarinaya, warkaan inuu babaxo iyo wax laisku og ninkaan muxuu og yahaa ka dhaadhaca.
Okay, marka waxa oo markaad fiiriso horta hal xabo aniga sheekooyinka waa taageersanahay. Halka xaboon taageersanahay waxaa weeye waa wallaahi waa billahi waa tallaahi, qoomaluudku dhalinyaradu majority bay u joogaan TikToka. Way is jecel yihiin weliba.
Aada weyn.
Way iswad wataan, dadkuna ma fahmaan. Waana mashruuc ajnabi weeye, xataa mashruuc Soomaaliyeed ma aha. Qodobkaas shaki igama jiro, shaki igama jiro. As group ay isu wadwataan, dad badan oo daawataan oo idin dhaho markay hadlayaan subxaan Allah iyo acuudu billahi min shaitaan rajiim, waa been waaye. Waa la hubaa taas horta, ma kugu diidani, laakiin waxaan baarayaa wiigan, waxaan baarayaa warkaaga xogta ku saabsan markaa codka dhegeysto. Marka hore isug aan codka dhegeysto. Telefonkayga hayn geystro. Isku mar isug codka aan dhegeysto.
In oo wax waa jiraan, laakiin soo Wisbi lafsi waxaa laga yaabaa inuu ka badbadinayo, laakiin horta
Wallahi adeer, hal meel ku weydiiyo.
Ha.
Hal mid ala iga jawaabo. Dhalinyarta haddaad aragto ba iyagoo meelaha marayna weydii.
Haye.
Hadda warkaan in la damiyo darteed anigaa laigu soo kala fariisiiyey, soo ma?
Haye.
Aniga wax aan reebta maa jiro, dadkii baan wejiga xaar u mariyey, soo ma?
Ha.
Maalkeena waxa la sheegay.
Maxay dheheen adiga? Maxay kugu soo kala fariyeen?
Ah, Wisbi asagaaba wataba barnaamijkan, waaba Illuminati ka iska safray oo Maraykanka iyo Barbados meelaha aaday, asaaba mashruuc wato, mashruucan wato oo halis wasin dhahaya ha ku jira. Waayse raggii dadka igu dhadhawaa, asxaabta aan ahayn 4 sano 5 sano aaladan asxaabta ka ahayn, hal mar wejiga u bedesheen oo uleeyihin Wisbi waxaan waa fuusto. Waxay diidan yihiin in arrinkan haddii lasii faagfaago uu caddaado inay barnaamijkan uu jiro, dhalinyartii Xamar la dulaynayo, ayagana ayse hal mar taageereen inay laga jaranayo giftiyada iyo wix loo soo diray oo halkaa ay ku ceeboobayaan. Intaa unbay diidan yihiin.
Daaru, su-aal ma weydiin karaa Wisbi?
Ha.
Wisbi, waa ku salaamaya uwe.
Salaam walaal.
Haddaa maqlayso. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama adigu barnaamijkan aad keentay, aadna leedahay dadka Soomaaliyeed baa waxu caddaynayaa, ma laga yaabaa adiga nimanka aad is haysataan oo aad barnaamijkooda ka hadlayso isku dhac ma idin dhexeeyey? Wax isku dhaca dhexdiina ma jiraa?
Ma yaa ila hadlay?
Nin la yidhaahdo, nin wax barta kula hadlayo.
Nin wax barto, soo dhawow.
Waay.
Sii daawo gadhowa.
Niyo horta bahasha waxaa la yiri nin mari banaankii mara maradii geema qabsato, moogta?
Waay.
Raggan haddii xurguf naga dhexaysay sanado badan oo aan isku dagaalnaa haysana, moogta? Cid aan la dagaalsanahay ma laha. Ee wixii waa wax laga aamusi karin waay. Soomaalideena dadkan wax may baranin. Futuba haddii la sheego way argagaxayaan, waxay leeyihin "Ah, aqs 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 aqs, waa ceeb weeyaan." Ceeb maahan, ceeb maahan, waa biology. Ceeb maahan, waa wax meesha ka jiro. Dhakhtarka marka loo tago, hadday futada ku xanuunayso, futada ay xanuunaysaa leeda, daawo futada isii. Hadduu dhabarka ku xanuunay, dhabarkaad sheeganaysaa. Halkaa qolka dhakhtarka markaad ku jirto runtaad sheegaysaa. Ma banaanka ma la qarinaya marka?
Okay.
Lama qarinayo.
Okay, codka aan dhegeysana, sug bal, codkaan fiiriya, sug hal mar.
No. What?
Si fiican loo maqlo samaacad ku xir, codka loo maqlaya, samaacadda ku xir.
Ha. Codka.
Oo lagugu doctorate gareeyaan ku sheegaya, dhegeyso. This guy markaa accuse gareysid
Speakerka ku xiri, speakerka codka si fiican loogu maqlaya.
Waad afeefatay, right?
Ha.
Ninkan ku dhaho video ka haya anuu saan sameynaya.
Kan kale baa ka dhigaa.
Intee taal intee laga soo iibsanaya?
Tay ka koowadan ka dhigaa.
Speaker ku
Speakerkana ku xir.
Soo xilli fiican hurdada ka soo kacda bala ku ciyaarta.
Ma kuu soo diraa adiga ninka la yidhaahdo Akshay, ma shidi kartaa?
Isoo dir, anaa shida, isoo diraa.
Ah, salaam ayaa dhowrkiin.
Okay, waa kuu soo diraa Akshay.
Wadada laga
Adi balse codka aragnay.
Arrintii caddeyn maa la keenay?
Okay, dhegeysta marka. Hadii la maqlaa waa la maqlaa dhahaya.
Alhamdulillah, all good. Wargeysa.
Suugaan dheereeya codka.
Asagoo iska cod gaabay, duubistana ma yaqaano mugta Wisbi, duubista ku cusub. Duubista waxaa la sameeyaa koraa dhag laga siiyaa, uudina la taabtaa.
Alhamdulillah, all good. Wargeysa.
TikTokgayga mudaa, TikTokgayga soo fiiri koodhi. Barnaamijka ii dirta dee, anonymous. Barnaamijka anonymouska ah.
Ma la maqla horta?
Ya.
Ma la maqlaa?
TikTokgayga soo fiiri koodhi.
Okay, intaanu ku igaa codka kala soo dir.
Haa, waa la maqlayaa, laakiin sida.
Laakiin kala soo dir.
Anonymous.
Laakiin markii uu kula hadlayo maka duubtay? Markuu kow kula hadlayo kuu sheeganayo waxaasaa liigu sameeyey, waxaasaa liigu sameeyey asoo dhahay.
Kan wuxuu dhahaa TikTokgayga ma tagtay barnaamijka ay dirtay.
Wax loo heshiiye baa jira, moogtahay, dad ceebay iyo ninkan muxuu wataa isma leheen.
Waaya.
And then he said, niyo aniga inaa isdilo bay igu soo dhowdahay, adduunkii waa nacay, hooyaday way ogaatuu yiri.
Hee.
Hooyaday baa ogaatuu yiri, qur-aan baa la isaaray adeer, wax qaan samey maqaan. Waxa iigu daran, sababtaan usoo dhigo ku sheegaya, waxa iigu daran wuxuu yiri gabdhihii xataa ma shukaansan karo, shux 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 bay leeyihin, ninkan waa qaniiso bay leeyihin buu yiri.
Waaya.
Anaa er magacaaga banaanka la keenay saaxib, ninka ku kufsaday isagaa kaa dhibaato badan, isagaa kaaga ceeb badan.
Maya, aniga waxbaan ogahay horta, wax xagga waqooyiga waxbaan ka ogahay, ilaah baa runta u jecel. Waxbaa arrintaas nin baan aniga la sheekaystaan ku kalsoona oo fanaan ah, run buu ii sheegay, run.
Halkan baan
Ha, marka waxaan waa jiraa, ciyaal suuqnimada waa jirtaa, dad badan oo meesha nala joogana qoladaas wey. Marka waa ku salaamayaa adiga. Goormaad ii mahaysaa Brita lifeka masugu nimaadaa?
Kan kale ma soo dir, Daaro.
Haye, haye, Brita lifeka, haye, haye.
Okay, arrintaan ka saaxan adeer.
Haye, Brita lifeka, haye. Waxbaa jira, waxbaa jira.
Codka odaar muku soo diray maskale kuu soo diri?
Kaasi wax kaloo isoo diray.
Arrinkaa koley dhalinyartan.
Caawa dhan baa ku sugayay, saaxiibow. Wanaagsan og salaam yaa saaxiib.
Waa kaa qaaday, brother Ilyas, Ilyas Raja, my brother, soo dhawo.
Oo ninkaana caawa dhan sugayaan oo arrin yar baa wax iga xiriiran.
Ama kiis adagu ku jiraa subax yar.
Ah, ani waa ka dhammaalayo haddii.
Kan 18-ka daqiiqo soconaa soo dir, Daaro. Kan wuxuu soconaa 37 second. Kan waa midka ugu ogeysiinaya uu dhahayo TikTok.
Ah, Soomaaliya waa u dhamaatay.
Walaal Akshay, yaa waay ninka uu la hadlayo marka uu USB ka duubay?
Waa wiilka la dhibaateeyey oo la sheegaya.
Kii la jabsado waa.
Yaa waay kala jabsaday marka magaciisa dadka ilaan u sharaxa way dhegeysanayaan.
Qofka la jabsado waa dhahaya horta.
Yaa waay hadda ma sheegta magaciisa?
Wiilka la dhibaateeyey. Aniga wax kasto normal waa ka dhigi karaa, laakiin bahasha khaniisnimada wallahi guys normal maaha, wallahi for real.
Ashkeeyo maqninimadii caddaa la soo cadeeyey mas-uuli waxaa waa isla qabsi jiro.
Wiilkii wacay, wuxuu ku dhahay rajanow alaabta ay dirta ka soo hadla ma aragta. Wiilkoona yaaha u dhaha, yaaha maxaa kasoo hadashay, sugaa soo fiiri TikToka ku lahaa codka ahay kaas intaas waa bas. Ilaahay dhalinyarta badan bahashan.
Soomaaliya way hormartay, alaabta oo Maraykan camal ka dhacoysay.
Wallahi.
Bebery.
Horta midaan kuu sheega walaalka.
Wax qurux badan maaha wallahi.
Walaahi ku aragta.
Laakiin ninka haddii la fiiriyo xoogaa qajac qajac waa weyyahayaa.
Walaalka horta meesha shakiyaa ka jira. Niyow, dhalinyaro waxaa jirta maalin walba diyaarad saaran in adeerow oo aan la yaabay, waxaana dhowr jeer
Wallahi bilaa been ma horta saaxiib, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa
Laakiin waxaan la yaabana aniga wasbi muxuu u dhahayaa futada waa caadi, muxuu u dhahaa? Mas ceeb
Maya, waa caadi wuxuu ka wadaa. Fiiri, bahasha hadday dhibaato kaa soo gaartay inaad ka hadasho, sababtoo waxyaabahan oo kale in la qariyo maa wuxuu ka wadaa. Second, dhakhtarda u tagtid lajamada magaca ugu wacaya dhakhtar su u sheegaya sidaa weliba. Wuxuu kaloo leeyahay waa run, laakiin waagii waxa ayaa xasuusin boostada. Marka qofka markuu dhibaataysay wuu ka hadli kariyaa, sax waaye, laakiin wuxuu leeyahay dhalinyarta la dhibaateeyey habaqina, dhibka idin soo gaaray waa wax laydinku qasbay, Yani motivation uu siinayo si usoo wada baxaan fad. Hadda yaa xasuusto dhalinyaro badan waxaa jirta oo cabitaanka wax loogu dhow dhow laga dhigo, laga duubo, aan hadli karin. Marka wuxuu leeyahay hadla guys, hadla.
Waayahay, Ilyaas Raajaha sida baafintaada.
Anigo wiil baa naga maqan, saataa ku sheegay walaalkaya. Bishii hadda lasoo dhaafay 25-keeda, adiga maalin oo maxaan ku dhahay 25 ku aadan maa xilligii dambe aa la waayo meel Algeria dhexdeeda ah. Dhowr mar baa laga soo celceliyey ee askarta intay qabteen ay dib u soo celiyeen, ay soo celiyeen. Markii dambe askartiyaa qabataan leeyahay, gaari oo saarnaay waa leeyahay wuu ka dhacay. Qaarna waxay leeyihiin askartiyaa qabatay.
Sawirkiisa anaa warkiisa ku keenaya saacad gudihiisa, warkiisa sawirkiisa ma keeni kartaa?
Ha, sawirkiisa haddaa kusii karaawo, xagee kugu diraa?
Yaa haysataa WhatsApp? Yaa haysataa tiimka? Yaa haysataa WhatsApp?
WhatsApp qof Akshay inaa ka haya jeclahay. Akshay WhatsApp kaa haya soo maa?
Ha, keygar daahayso, ha, keygar leedahay.
Okay, haddaa soo fiirinayso, haddaa ku dirayaa.
Haye, Aamine, Aamine Aadan ka soo bax muudka. Aamine Aadan muud ka bax. Aamine Aadan muud ka bax. Sida looga baxa mataqaana male. Aamine Aadan inaan tajiila waa.
War rajakan maxaa war buuba cagaar, waa ku salaama saaxib, long time waa warey.
Aa tali waa ku salaam, way fahmaysay.
Ha.
Waa la su'aayay, iska war.
Ha, waa haysaa lambarkii kii hore haysaa.
Waa ku soo diraa, waa aragtaa malaya.
Hadda dira.
Okay.
Haye, isoo dir. Shaashadda mid noo gaarsiiya, shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Aan bal caawa halkoo sac kusii jirnay lifekee.
Waa kuu soo dirdaar. Codka kale ma shidaa? Isla kan la iisoo, isla kii la iisoo dirtee.
Isla kii ma kusoo diray?
Ah.
Kubay guduud wala guduud soo koraya.
Qofkaas ka hor karana maaha.
Ama aad muudka ba mahalla. Muud ma sheegi kara. Eh? Waa
Ama baarna iska dhex fadhiis.
Ya?
Baarna waa iska dhex fadhiis.
Ma wallahi.
Shishaa ama leeyahay shalay markii waxaana si lagu soo qabanaa camal. Arab ah billo.
Waa oo heriyeje. Oo heriye ma qabsanayo ma.
Sheekh Macalin Dugsi, waa ku maqlayaa, codkaaga waa maqlaynaa, hadal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Alxamdulilah, adeer Daahirow, horta meeshaan anaka deganahay ceelasha biyaha ah, qaxaa ka jiro, ma garata?
Kow.
Dhulalkii waa la duminayaa, waanan qaali waay. Dhulkii 12,000, nus booskii 12, 13 aa la gadoyaa, dhisidiisana ka badan. Gobolka Baraa waan kusoo jeedaa. Wiilaan u dirsaday. Markaas wuxuu yidhi wiil aan ku kalsoonayo oo kibiirkeyga ah oo macalin dugsi ah aan u dirsaday. Markaas wuxuu yidhi meeshan meeshaadi waay. Marka dhulki waxaa la gadaa 7 ilaa 8, dhisidiisana saas camal waa yidhi, ma garata? Mii maqlisa, Dairo?
Waa ku maqlaa.
Marka wuxuu yidhi maanaa kumbaleet haddaa rabtanin oo afar qol, dugsigaada iyo musqushaada oo diyaarsan aa jira, 14,000 aa la gadoyaa yidhi. Waa lagu hayaa haddii aad diyaar tahay, waa imaan kartaa. Cilmanan waa lagu aruurinaa. Gurigaas haddaa gadanayso.
Oo dugsi ah.
Adi marka waxaan ku fahmay dhul ma haysatid oo lagu dhiso dugsi qur lagaa dhiso.
Ani dhul ma haysto, wax aan haysto ma jiro.
Bas isku laabin, waa in dhul lagu raadiya haddaad dhul haysan.
Dugsigii dowladda ii goysay waa la biliqaystay, ma garat? Mar hore 21 san aan ka maqanahay meesh.
Ama haddaad dhul haysanin, dhul aan haystan ku maleeyahay oo kuu dhisaan rabee, waa in dhul lagu raadiyo.
Haye, hadda maxaa la samaynahay?
Dhulaan raadihaynaa.
Haya.
Waa kaa.
Oo gobolkaygi miya?
Maya, ceelasha, ceelasha.
Haye, waaye, haye, insha Allah adaan ku sugayaa Daahiro. Waxba ma haysto meeshan, waa arrintayda aadi ma ah, umushaa iska dhex fadhiyaa.
Haye.
Yaa.
Haye, waaye, habeen dambe, habeen ku tiimo saa ciyaalka biilka aan kugu aruuriyo sadaqada biilka.
Waa habeen damba.
Habeen dambe, habeen ku xigta, habeen dambe gabar oo kitaabaan xumaynaan ballamiyey.
Waa gartay.
Habeen ku xigta imow.
Haye, waaya, insha Allah, insha Allah.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye. Waayahay, haye, ma soo diri, ma soo diriyey?
Waraa Akshay u dirnoo saaxiib hal mar oo sawirka Daahir Calisow. Daahir Calisow, ma kala garanaysaa saaxiib wata meeshaan Algeria?
Hadda haddaan kaa keenan ku yidhi xogta.
Meesha ku maqshiira no cod baa ayaa ku maqshiira hal mar.
Maya, anima kala aqaan, laakiin niman oo meesha ka shaqaysta aqaanaa.
Okay, tamaraad miya wax saasaa lagu dhahaa?
Niman yaqaanaan kuu hayaan ku yidhi.
Okay, waa diyaar.
Haye, Umu Salmaan hadal. Umu Salmaan hadal.
Daahir.
Ha.
Seeta walaalkay Daahir, xaaladda?
Waa fiicana.
Walaalkay, warqadii maaragtay wiilku waan u doonay isbitaalka, waan kasoo qaaday, ma garat?
Maku fahmin, isu kay sheeg marka hore.
Diyaar waa gabar oo habeenkuu imaanayso waayo oo cunug yar oo qaliin ah xaniyaha guskis kaga dhegan wadat.
Oo xagee joogto markaas?
Qaxootiga Xagar Dheer joogto.
Haye, Salaamaan ma ahayd?
Qaxootiga Xagar Dheera.
Gabadh Salaamaan ma ahayd?
Haa walaalkay, haa, ilmo dudublaa haystaa.
Haye.
Marka waa taa ku dhaca Cabdicasiis Riil yaa u tagay Muqdisho markaan joogay, wax caawinaad waa hay-adaha la soo aaday.
Haye.
Hay-adaha dhakhaatiirta 3da sano 4ta sana dhakhtar isbeshal la helaayo dheh. Marka maadaama caruurta ay ka baahan yihiin, wiilka qaliinkiisa anaa maaragtay dusha saaranaya ku caawinaya idhaahdo walaalkay kheyr qabow.
Haye.
Marka warqad referral la soo samaystay. Marka waxay dhaheen wixii lacaga eh, wixii hanti intay ka keenay. Markaasaa dhahay dad muxsiniin oo walaalahay Soomaaliyeed ay caawinaya, siiba wiil walaalka ah.
Haye.
Marka isbitaalka weyn maahane isbitaal kalena ma ka helaysaa leedhahay isbitaalka hay-adda. Marka waxay dhaheen kaarar xataa caafimaadaha jira sameyso, number Safaricom keenso, marka iska qaado wiilkaaga, wax budget hadda ma lahaayay dheheen.
Haye.
Nairobi in loo qaado waa wiilka Nairobi in loo qaado, dhakhtar special lala kulansiiyo waayo. Marka wax anina ma hayo wadada aan ku maro iyo waxaan ku qaado, laakiin waraaqadihii dhan waa haystaa.
Haye.
Saasaa kula socodsiirow.
Way gabadha wiilkeeda aad uga xanuunsan, Ilaaha u caafiya, u duceeyo, Ilaaha kuu caafiya baa adna dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo.
Aamiin yaa rabbi, ilaah khayr ha ku sii adina.
Oday mahsana ah maanta dhulku wareysanaya.
Yaa macaanto.
Oday telefoon iyo wax sameynayo.
May dhib malaha.
Cabdicasiis Riilan aan weydiinaya hadduu yaqaana gabadhan aan la xiriiraya.
Hamayo YouTube-kayga ku jirtaa ya.
Facebook sawiradaa soo diray
Okay, hadda exactly maxaa rabtaa marka inaan kuu samayno, sheeg.
Hadda waxaan rabaa in la caawiyo ilaa dhakhtarka Nairobi isbeshilka cunuga la tusaayo leegu xiriiriyo. Ayaka isbitaalka waxay dhaheen kaar caafimaada jiro, kaarka caafimaadka kuu sameeya, lacagaa lagu sameeyaa. Hadhow sidii hay-adda kala bar kaaga shubto qaliin cunugaaga hadduu mar kala barna oo dadka samafalayaasha walaalaha ay kaaga shubaan, maadaama qof miskiin garoob aad tahay aa waxaysan. Taasay iigu dareen.
Okay. Okay. Akara. Okay, habeen dambo gabadha i balansan oo la caawinayo, habeen ku xigta macalinka i balansan, habeen ku xigta imow adiga.
Insha Allah hadduu Ilaahay
Ay, asalaamu calaykum. Ay. Soo sooyey waxay arkaysa waxaa waaye marka hore qofka horaan ka caawin jiray, hadda waxaan bilaabay inaan wax walba iska hubiyo oon baaro oon qof u diro tallaabo kastoon qaadayo. Sababtana waxay tahay dadka inaan caawiyo waa jeclahay, laakiin beentii ugu baatay. Dad badan waxaa arkay aan maskax geliyey, waqti geliyey, xoolo badan u aruurshay, laakiin xitaa nin naag aan lacag u aruurshay waxaan arkay isku furo lacagta aan u aruuriyey. Nin naag uu cunug ka xanuunsan yahay aan lacag badan u aruuriyey, si life iyo si qarsoodi ugu aruuriyey, aan isugu geeyey lacagti. Marka lacagtii aan dhahay wax uu qabta cunuga, ways dagaalan, waa isfuray ninkii naagta. Ka sheekay lacagta anaa maamulaya, anaa maamulaya, la isku qabsaday. Marka dad
Haddaba istaahilba ninka iyada cuntada u gado, joorariga iyadaa soo gadatay, sariirtii waa dalbatay. Hadhowna markay isku dhacaan waxay leedahay lacagteyda anaa iska lahaa muxuuyste. Marka xoolo naageed maxaa la yidhi, waraabaa ka deershay. Marka social mediaha waa la isku furaa, waxaa la iskugu furi waay. Ninkana xoolaha ma lahano, ma shaqaysan moogta. Naagtana waxa waaye social media tagtay, wejigaaga furtay, suu kugu dhaca 20 jir waa mushaqaysay taagnaane ma fahamtid?
Waaya, horta xalay Xalay shiraa jiray, adi waa maqneed, aniga iyo Daahir Diini waa shirnay.
Ko.
Ninka maadaama nin codkar yahay, waxaan isku raacnay aniga Daahir Diini in Daahir Diini oo codkarnimadiisa lacag noogu sameeyo oosan TikTok kula go'in oo lacagta adduunka noo sameeyo. Marka Daahir maadaama uu aad u foolxun yahay, waxaan ku yidhi maskar baan kuu dalbaya Amisomta wejiga la eg. Bal wiilka habarta isweydii, waxbaa iska bedela. Maskar waxaa jiro shaarbo fiican kuu samaynayo, weji qurux badan kuu samaynayo oo jiidaayo fururyahaaga la ekaanaya oo jirkaaga laga aqoon midabka noocaaga lagugu dalbayaa bis. Marka life uu soo gelaa, ha ka fogaada yaxaya yaxartu dhashay, anaa qalbada jibinaya kuwan dowlad sheegta. Halka igala socotaan waa Facebook, uu leeyahay YouTube-ka iga daawan kartaa sidoo kale arag uu leeyahay. Bis popular buu noqonayaa. Dadka waa asaa ka laadheeraysan kana codkarsan. Haye, daardiina ka soo maxmuudka xilliga jarqolada aan kusoo qabanay.
Maya, maya, waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Horta anigu wakaa habeen dhowitaa kaamirada la ii furay inta laiga bajiyey.
Wallahi Daahir iga foolxumo.
Waa nin hotel degan weeye. Gurigii waa ka guri.
Qofkan ma adiga inaan ku dhaariyey?
Haa, inti kalgacala ka qaado kaamarada u furtay. Iska ballaari marka intaa ka badan ma ku dheeraa karee.
Inaad shaashadda waa iga madowdahay.
Kalgacal midgaantina waa tana way soo gashay. Naagta ka qaad.
Cabdikalgacal baa iga qaaday wallahi, intay game iga badisay, walaal baa u ciyaaray.
Haye.
Dadkii waaba iska kaacaysanayaanba. Hadda daayatana mid baa isoo weerarday jarteena. Ummadda maxaa igu salliday inaadar?
Anigana arrin baan kuu hayaa.
Aniga halkan Daahir Diiniyo abtiyo buuq ma ka samaysan jiray? Haadhe. Burgaraami ma wada jiray? Haadhe, haadhe.
Haa.
Subaxdii markuu saa waagi igu bari, markaan hurda soo kaco, telefoonka saa fiiriyo, 300 oo qof oo faataxadoona iyo 300 oo kale oo faataxada loo akhriyo ku caafimaaday iyo 300 oo kale oo sadaqadoona ayaa igu jira.
Ko.
Adigu dadku gu dhammaamayaane, bal ka soo dhamow dadka marka.
Walaa hadaa ku wareeraya, ku waalanaya.
Ya.
Hadda caawa maxaa ii yimid mataqaan?
Ka baxa gabadheeda heer aan faataxdu akhriya ka leexdo. Waa usoo jeesayna heer aad faataxan rabaa gabadha xal dhan.
Maya, horta sheekaa jirte waa Umar faatixada dhegeyso.
Waa naag diimaal aniga ahay, ma fahanti?
Imaanka.
Waa naag diimaal aniga ahay. Marka wiilal Cali Yaquub ah aa wacaya, way joogaan oo idan madeerada ahaa.
Ciyaalkayga Sax.
Maasha Allah. Daayiro, wiilal Cali ah, wiilasha cidda gabadhan sheegatay way joogaan.
Ma Axmed Yacquub ama soo Cali Yacquub? Ayada ma Axmed ama soo Cali?
Axmed Yaquuba, Cali Yaquub mi Axmed Yaquubaan ku dhaha, ma fahante?
Way joogaan wiilal ciddaha joogaan oo maasha Allah ah. Marka ma jeceshaha ayaga tolkaaga in lagugu wareejiyo oo lagugu geeyo?
War ani Soomaali weyna u imaada, tol uma imaanin. Daahir Cali Sow waa u imaada, Soomaali weyna u imaada. Ninkaas inaa leela raadiyaa rabaade.
Axmed Cali.
Axmed waay.
Tol macnaha haddaa macnaha raadiya tol anaa qignaanaa raadsanaya.
Axmed Yaquub aa tahay. Axmed Yaquub waxaa ah wiilasha okay. Marka Daahir waa maqlaysaa, tol ma rabiyo ku tir gabadhan Daahir Cali Suwaar waa.
Soomaali weyna u imaada, qaasada Daahir Cali Sow waa u imaada ani, ma fahante? Soomaali weyna ani arrinteeda soo
Aniga waxaan kugu maqanaa ninkaaga kuu keenayaa tolkan waxaan rabaa lacag inay ku siiyaan, ay ku dabaraan adoo naag kale imaama marka inta ka tuugsan lahayd oo inta wax lagaa aruuri lahay.
Daahirow.
War toogsi ma taagna arrinta, ma fahante?
Daahirow, cidda gabadhan ay ku dhalay.
Dhegeyso, aniga ninkii Yamantiiyaan doonayaa hadduu dhintay, hadduu nool yahay iyo informationkiisa kuu baarayaa, laakiin maadaama cid aad dulsaar ku tahay Axmed Yacquub iyo ree Imaam iyo Abubakar Gaabane, waa in lacagta kuusuu kaa daraan ilmaha lagula hagaaji. Sax sax maaha miya saas?
Sax waa sax, kama dhami labada barabalenba waa isku kayeystaa.
Hadda xagta ku raaci maa marka.
Gadaashaadaa jiraa macnaha waxaa ii soo qaadaa qabaa.
Ninkiiaan keenaya habeen dambe, 2 habeen gudahood ninkaan keenaya meeshuu ciribtaan.
Insha Allah, Ilaahay khayra ku sii abti, Ilaahay khayra ku sii. Taas waa kaa sugayso maaha kii badanaa ku raadshay.
Dagaalaa ku kala tagteen.
Daahiro weydii.
Maya, wax dagaal dhan ma jirin, dagaal dhan kuma kala tegin.
Daahiro hal mar ukaadi abbaay. Daahir weydii, laba jeer uu ka tagay, ma fahantay? Waa markii labaad waaye. Meeshuu tagaay marka intay ahayd ay dhehaysa Boosaaso miyaa wala intay ahayd? Meeshaasaa laga raadinaya.
Meel oo waxaa ka shaqeeya oo dhahay marka koogoona ila soo hadli jiray, badaa ka shaqeeyo waa hoy dhahay ade bad oo macnaha oo doonleyda oo adiga Boosaaso tahay ma ogiye.
Maya, hadda kor markuu kaa tagay intee intee kasoo heshay, intuu kaa soo wacay?
Gabadhan gabar qurxoon waayeba, ninkaas maxay ka raadinay? Ma iska daysa hadduu laba mar ka tagay?
Ilmaa u haya walaalay, qurux iyo fildara meesha ma taal, ciyaalka intaa geeye.
Ciyaalkaaga iska korsa, maxaa gabdhaha dhan ayakaa ilmahooda korsadeen.
Maxaa ku koriyey ciyaalka? Macnaha ciyaal ma luqshaahaysaa, ma shaqaysan karta? Waxaa ku shaqaysta miisa waxaa ku koriyey inaa asiga raadiy danta ay ugu qasbayso sooma.
Adiga hadda maxay kula tahay ninka inuu dhinto? Ma aaminsan tahay? Ma inuu kibirkaaga maqan yahay aaminsan tahay? Maxaa aaminsan tahay adiga?
Abtiyo xaas dhow horta ninkan kibiroo ku maqays ma dhow xaas dhow ama inta tahriib maagi ama la xiray is dhow ama waa dhimay, labadaas maadi aan ila tahay.
Marka adiga yaa ku sheegay inuu tegay ninka Algeria?
Ya Algeria kuma dhihin ani, wuxuu Boosaaso macnaha ayaan tiyo iga tagay, Boosaasaa joogaa, badaa ka shaqeeyoobaa, doonleeyaa noqday way dhahay markii igu dambeysay. Markaan maba ila soo hadlin maano, markaas mar hore ee daday ma dhaweyn.
Hooyadiis aaw?
Markaa labaad ma soo hadlin yaa.
Hooyadiis aaw?
Hooyadiis waa dhimatay abti.
Haye, walaalihiis aawen?
Abtiyaalihiis kalaa joogaan, abtiyaalihiis iyo aayaashiis iyo waa joogaan.
Wax yaqaana ma jiraan oo kale?
Abtiyaalihiis iyo aayaashiis bisa aqaanaan, qof kale kama aqaan. Heer habartiisa kuley aqaanaa.
Walaalihiis ma jiraan? Ya.
Heer habartiis bis laani heer aabihiis ma kasaayay.
Daahir, lambarkiisa ninka ma shaqeynaa dhe? Ninka lambarkiisa ma shaqeynaa? Telefonku markaa wato ma shaqeynaya?
Maya, taleefon ha dhihin, lambarkiisa ha dhihin, WhatsApp ha dhihin, waxaa la dhahaye Facebook ha dhihin, meel kasta waa ka gaaraa, meel kasta.
Daahiro taleefonka waa kuusoo Taleefonka waa kuusoo diray, waxaa ku qoran xataa fiiri.
Wuuna u wada dansan yahay.
Waa kuusoo diray.
Aniga waxaan isleeyahay ninkan waxaan isleeyahay Xamar uu joogaa, naag kale uu qabaa 10 bilood nin aan meel
Abaayo, abaayo, maadaama nambarkaaga haddii la heli karo inaad helo oo lagu soo waco, ma fahante? Waxay dadkaaga kuu qabsanayaan reerkaad ka dhalatay, reer waxooda qabsado oo meel qaas taagan oo nadiif oo maasha Allah dadkaan ku dhex darsoomin waay, ma fahante? Marka haddaad diyaar u tahay, wiilasha hadda waa wacay, qeyb ka mida qolkay soo galeen, way joogaan, wayna ku maqlayaan, anaa wacay. Marka ma jeceshahay reerkaaga marka nambarkaaga inaad iisoo gudbisid oo reerkaaga kugu wareejiyo?
Haa, diyaar waa, diyaar waa. Waa jeclaa meesha ay geysiin koley ani idinka
Ilmaha Xasi ilmaha dhashay, ilmaha kuwa kalena Xasi Yacquub ka miya ayagana?
Haa. Saddex Cunugaa ii joogto Xasan Yaaquuba.
Aabahood aawe?
Waxaa la dhahaa ninkan yemenigan shan cunugaa u dhalay, kan oo Xasanka Yaaquubka ah oo abgaalka ahna saddex cunugaa u dhalay, laba igaar iyo hal gabaraa u dhalay. Ninkan kaleento yemeniga waxaa u dhalay laba igaar iyo saddex gabdhood, ma fahantay? Xasanka waa joogaa, macnaha maba isoo xiriirshay, mana ila hadal ciyaal wax iguma siiyo.
Cunug dhar inaa gasac u dhalay marka waxaa ka wadaa.
Macnaha maba isoo xiriiriyo, wax mana iguma siiyo, maahano mana wacdo ciyaalkeyga. Ani waalidkeyga macnaha la joogaa, waalidkeyga ii haayaan, ma fahantay?
Layguma oga waaya camal, macnaha sheekada ma fahmays miya? Macnaha layguma daryeelo waaya gasac waxay ka wado.
Aa, sax, hadda ila fahantay.
Guriceel fahmay.
Okay, waaya sheekasta one minute, one minute isku marka qof aan la xiriirayaa cunugii.
Horta abbaay nimanka abbaay
kuwa dowladda kuwa dowladda boosasan waa aan la xiriiraya, sug hal mar aan u diraya sawirkii.
Guriceelow, maqlay.
Horta nimanka, horta ragga Soomaaliyeed badanaa waa u badanahay gabdhaha haddaan kala tagno. Haddii Ilaahay wax ku siiyo carruurta inaa wax ku siiso carruurta labadiina inay koraayaan. Badanaa gabdhaha Soomaaliyeed ilmaha haddii lagu furo waa ayada iyo ilmaha waa isku saam, waxba ma isdooriyaanba. Marka Ilaahay horta ninkan Yamanka aan Yamaniga aan helno. Ana waxaan leeyahay wax adiga dhibka weyn oo ku haysta waxay tahay ilmihiina waalidkiyaa la kor saaran tahay, kuwo kalena waa haysatay, saddex dhibaataa qabtaa. Kuwo horena waa haysatoo lagu dayacay, kuwo kalena waa lagaga dhuuntay, ninkii inuu nool yahay inuu dhintay kama warqabtid, biil meel ugama keeni kartid. Marka maasha Allah, hadda intaas caruuraa sheegatay, weji dhalay oo saas u eg, maasha Allah. Adigu ruuxaad qof iska dhaqaalaysata dhal iimaan inaad tahay waa caddaysay. Laakiin gabadhan Rajiina la yidhahdo waa gabadha guddoomiyaha ka ah TikTok, dadka wanaagsan tolkuna ma fiicna, dad imaam ah oo maanta
Waa naag naag baqayla waa lacag ma dhiibto.
Mudulood markii.